Sawirka ma ii soo dirtay eed?
Yaade.
Sawirka ma ii soo dirtay?
Haa, waan kuu soo diraa.
Anigu ma arko. Hadda hal mar halow soo dhab ku arkay. Hal mar halow dheh.
Maya Daahir, kuumaan soo diran adeer, iminkaan kuu soo dirayaa, muu soo bixin.
Ha ii soo dir.
Labadaa lambar horta adeer waa labadii lambar ee ninka kaa sare wuxuu ku isticmaalaa WhatsAppka, kaasna isagaa le labadaa lambarba.
Hay, ma ii soo dirtay? Hay, isboobsii. Hay, boobsii hadda, boobsii.
Haye, waa kan, waa la boobsinaya.
Abtiyow, maxaa la dhahaa, waa la ilaystaa ilaysta Daahir Diini hadduu yahay ama qof kale yahay, intaa yar baan ku soo gaaray. Qofkii aa isha kaga naxda, aad ku xanuunsata, aad og tahay, kaga nixi libaax. Inay isha badanta u malaynaya marka libaax.
Ha, libaax uga nixinaya, waa run.
Daahira, waxaan xee ahaayeen?
Waxaas waa aawhe, ma ii soo dirtay? Wax ma ii soo dirtay gabadhi?
Haye, kuuma dirin, taleefankaa maqan, taleefanka ba soo qabay, ka soo qaadeen.
Bas, waa iska bilaabaynaa kiiskeena, waa iska bilaabaynaa. Dadka kii soo qoraya luuqa fariimaha iga daaya. Aniga dadkan caawiyaa, lacag ima siisaan. Dadka wax ii soo qoraya waxaan idinka codsanayaa ixtiraam yeesha. Haa, hebelkaa taqaana waxaygiyaa la daada. Anigu ma idinka ibaygaraysiin may boqolkiisaan kala wadaa maskaxdayda. Saa darteed haddaan wax kuu qaban karo waa kuu qabanaa. Don't try to push me hard. Ha i push garaynin, waan tugayaa. Waaya, kiiskaan bilaabaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa
Soy soy programka duub, soy soy programka duub oo luuqa iisoo dhig.
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Maxaa la dhahaa?
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tayasiir Cabdiraxmaan qolomaata?
Waxaan ahay Habar Awal.
Habar Awliyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Maxamed Ciise.
Ciise Muusaa ka taa?
Haa.
Maxamed Ciise yaa ka taa?
Maxamed Ciise dee, Ciise Muusaan ka ahay.
See Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise yaa horeeya? Ciise Muuse kadib waa u kala baxay Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo u kala baxay.
May, habar awal baan ahay. Maxay ahayd? Ciise Musaan ahay, Maxamed Ciisan ka ahay, sax.
Waxaan rabaa hooyada ayay tahay.
Hooyadina waa Ciise Muse.
Hooyadana waa Ciise Muuse. Waaya.
Haa.
Ciisa u socotaa soo maaha oo inaan ka hasho caawo?
Haa.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo warka aan ku siinayo.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo waxaan ku siinayo.
Inay run tahay.
Inay run tahay.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Iyo ku xumayn qof.
Iyo ku xumeyn qof.
Waa mahadsanta. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa? Noo sheeg.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Maxamed Daahir.
Cumar Maxamed Daahir. Yuu yahay Cumar Maxamed Daahir?
Waxa weeye Habar Gidir weeye.
Habargiiduu ka yahay?
Saleebaan.
Salaamaan yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi. May, Saleebaan Farax buu ka yahay.
Haye, Faraxna yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdina yuu ka yahay?
Ree Warsame.
Ree Warsame. Qoyskiisa magacaana ma leeyahay?
Haa, Ree Calgeesood baa la yidhahdaa.
Ree Calagoosood. Maxaa idinka dhexeeya adi ninkaas?
Ninkaas waa ninkeyga, ilmahan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay.
Saddex iyaala. Meeqaa wiil ah, meeqaase gabdha ah?
Saddex gabdhood weeye.
Maxaa la kala yidhaha saddexda gabdhood?
Muhiim iyo Maariyo iyo Maqsood.
Xageed ku dhashay carruurta oo kugu qabi jira ninka?
Burco.
Burco kugu qabi jiray marka hore?
Haa.
Burco xaafadee?
Sayladda.
Dayladdaa kugu qabi jiray, maasha Allah. Sanadkee isguursateen?
Haa. Yaa?
Sanadkee isguursateen?
Wallaahi hadda maila waxa weeye adigu 2012-kii meelahaas ahayd.
Waa muddo fog wey, 2012-kii waa ma dhowaa.
Haa.
12 sano ka hor waay.
Haa.
Haye, kadib xagee meeqaa wada deganadeen Burco? Meeqa sano?
Burco saddexdeeda ciyaalaba Burcan ku dhalay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib isagaa baxay, wuxuu tegey meel la yidhaahdo Cadaado. Annaga Burcuu nooga tegey, Cadaado meel la yidhaahduu tegey.
Asaga muxuu ka qaban jiray Burco marka hore?
Burco tig buu watay, tig buu ku shaqaysan jiray.
Mootadan tigta la dhaho, bajaajka?
Haa.
Haye.
Dabeetana adigu niman bay islaayeen. Nimankii markay islaayeen wuu ka tegey Burco, wuxuu qabtay meel Cadaado la yidhaahdo qabtay.
Kow.
Cadaado markuu bil nagaga maqnaa baa maxay tahay uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi anigu meeshaas uma soo noqonayo, waxaan doonaya inaad ciyaalka aad soo kaxayso oo adiga iyo ciyaalkuba aad soo baxdaan.
Haye.
Meesha halkii Burcan ka baxnay waxaan tegnay Gaalkacyo meel la yidhaahdo.
Ma gaariyaa raacdeen?
Haa, gaadhi baan raacnay.
Haye, Garowe miyaa martay? Xagee martay waddada?
Wallahi anigu markaas sidaa umaan kala garan, laakiin nin isaga ay markaa wax isku yihiin oo is yaqaaneen oo reer Burco ahaa oo Cali Faray la odhan jiray isaguna oo reer Muuse ah
Haa.
ayuu noo soo diray. Markuu noo soo diray iyo ogaanoohu watay, isagaana qaaday, Gaalkacyuuna geeyey.
Haye.
Gaalkacyo markuuna geeyey, Gaalkacyaa lanooga yimi. Isaga iyo inama ay ilmaadeer yihiin ayaa Cadaado ka yimi, Gaalkacyaa lanaga qaaday.
Haye.
Cadaadadaa lay geeyey markaa aniga iyo ciyaalkaygii.
Haye.
Cadaado markaan tagnay, markaan joogay adigu muddo adigu bila ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan aan isnaqaano oo markaa iyaduna inan habar awalay ahayd oo reer Cadaada ayaa xanuunsatay oo dhakhtarka Cadaado ilmo lagu qalayay.
Haye.
Inantii baan dhakhtarka weyn ee Cadaado ugu tegay.
Haye.
Markaan dhakhtarka ugu tegay, Adigu saan ula jooga, adigu xoogaa xilli dambey noqotay. Inan yaroo marka aniga walaashaya oo hooyaday ay dhashay, ilaahu naxariistay, imanka dhimatay oo 3 bilood sii mootan baa ila joogtay oon guriga uga tegay iyo ciyaalka. Dabeetana isagii baan qaraacay, waxaan ku iri, walaal, dhakhtarkan joogaaye, waxaan rabaa inaad ciyaalka u tagto.
Ninkii aad leedahay?
Haa, inanta dhakhtarka ku jirtana wuu garanaya.
Haye.
Markaa inanta ayaan baa xanuunsan baa ku iri, dhakhtarkan joogaa, ciyaalka u sii tag intan imanayo.
Haye. Haye.
Dabeetana ciyaalkii umuu tegine, isagoo socduu wuxuu iigu yimi dhakhtarka.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, maxaad meesha ka qabanaysaa? Soo bax, anuu ciyaal uma tegayo. Adigu meeshii waan isku khilaafnay, tegay anigu. Markaa gurigii muu tegine, magaalada hore iskaga sii galay. Magaalada markuu hore ugu sii galay, anigu waxoogaa meesha joogay, inantii goor xilli dambe ah baan ka soo tegay oo 12-kii meelahaasa.
Haye.
Gurigaan imi, habeenkii noomu iman. Salaadii subax markii la tukanayay buu albaabka nagu soo qaraacay.
Haye.
Salaadii subax markuu albaabka nagu soo qaraacay, waan ka furnay, gurigu iska soo galay. Annaguna waan iska kaco, maxay tahay, ciyaalkan dabka u shitay, quraac baan iska karsaday. Waagi markuu baryay, isagu mabuu seexanba, qori buu watay. Markaa qorina kumaan ogeynoo askarina muu ahayn dee markaas aan maxay tahay, qorina kumaan ogeyn.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri, qorigan caawaad maanta aad sitaa waa maxaa? Markaasuu igu yidhi, qorigan oday adeerkaya oo reer Cadaadayo la yidhaahdo Cumar Guure.
Ha, Cumar Guure waa jira, wasiir waay.
Ayaan wuxuu yidhi aan raacayaa oo Gaalkacyaan u raacayaa oo shir leh.
Waaya.
Saasaan u sitaa markaa.
Haye.
Waayahay, sidii baan waan iskaga aamusay. Adigu waagii baa si fiican noogu baryey, quraacdeedii baan iska karsanay. Quraac baan u keenay, wuu quraacday. Anoo kijada ku jirna, aniga iyo walaashay iyo ciyaalka, ayuu ii yeedhay. Wuxuu guri kaale, albaabka iga soo xidh.
Haye.
Soo kacay albaabkii markaan siri ka xidhan albaabka riddii albaabka aan saas u istaagay buu qorigii igu soo jeediyey.
Haye.
Waan yaabay, waan u qaaday waay. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Qoriga iga jeedi.
Haye.
Aduu qorigii markuu igu soo jeediyey, laba jeer baan la hadlay. Waxaan ku uri, war qoriga iga jeedi, war qoriga iga jeedi. Mar saddexaadkiina xabadii bay igu dhiftay.
Oo muxuu kugu dhifana halays?
Wallaahi imanka waxaan ka hadlayay isaga dee wax ku jiray mooye. Habeenkii baanu murannay. Habeenkii markaanu murannay, anigu waxbaba kamaan soo qaadinba murankee aan dhakhtarka ku soo murannay.
Haye.
Dabeetana habeenkiina dee wuu naga dhaxayba, xilli dambe uu noo yimi, waagu markuu baryay buu noo yimi.
Haye.
Subaxiina anigu waxba imuu muujin oo maanu sheekaysan, xumaana imabuu tusinba subaxii.
Haye.
Quraac baan u keenay, quraacdiisii wuu cunay. Maxay ahayd, markuu quraacday, anagoo banaanka joogno ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, waan baxayaaye, kaale albaabka soo xidha.
Haye.
Marka inantaas ila joogtay oo walaashay ahayd, ilaahu naxariistay, marka way dhimatay, ayaa aan ku idhi, anaa ka soo xidhaya, iska quraacday diko.
Haye.
Mid yaroo markaa iminka saddexdeeda hablood, midda dhexe, midda yar mooye, midda maxay ahayd, ta yar iyo ti weyn u dhexaysa baa ay daba socotay. Qoriga hay nagu soo jeedin baan ku iri. Inanta yareyd baan saa ugu jeestay. Inanta yareyd markaan saas ugu jeesta aan isiri, bal inanta yar ka qabo, waa kan qorigeedu ku soo jeedinayana, xabadii way igu dhacday. Anay waxay igaga dhacday markaa halkaa misigta igaga dhacday.
Haye.
Sii jeesatan saa ugu jeestay.
Haye.
Isagoo markaa anigu dhulkan ku dhacay, isaguna qorigiisu buu qaatay, wuu cararay. Adigu dadkii waxaa noo dhawaay isaga eheladiisa ii dhaweyd.
Haye.
Ayeydii baa soo carartay oo Sareedo Cali la yidhahdo, ina Cali Geesooda, oo dad iigu soo horreysay.
Haye. Haye.
Bartii baa layga qaaday, waxaa la igeeyey maxay tahay, dhakhtarka Cadaado ku yaal baa la igeeyey.
Haye.
Isagii markaa wuu tegay, maxay tahay, lama soo qabanin. Adigu 3 cisho markuu maqnaa bay maxay tahay ay reerkooda yidhaahdeen alla soo qabto.
Waa la keenay markaa.
Haye.
Markii la keenay wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa gabadha maxaa xabadda ugu dhufatay?
Haye.
Gabadha xabadda way igaga dhacday buu yidhi markaa.
Haye.
Aduu dhakhtarka Cadaado waxaan ku jiray muddo adigu bila.
Waa ka fakata, waa iga fakata buu leeyahay xabadda.
Haa.
Haye.
Dhakhtarka Cadaada markaa waxaan ku jiray muddo adigu bila. Dhakhtarka Cadaado wallaahi aad baan ugu silacay oo maxay ahayd aad baan ugu dhibaatooday dhakhtarka Cadaado.
Ah.
Waxba waa laga qaban waayey. Waxaan kugu idhi ilka cabir baa xataa laygu qalay oo waxaan kugu idhi caloosheeda banaankaa la wada keenay. Waxaan kugu idhi xubnahayga qaar baa xataa maxay tahay maqnaaday oo aad baa laygu jarjaray dhakhtarka Cadaado. Bil iyo bar markaan ku jiray waa lay qaaday cisbitaal Madiina la yidhaahdo Xamar ku yaal baa lay geeyey.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Abwaan Shiraca Xasacade. Ma taqaanaa nin reer Warsamaa oo la yidhaha, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Najaxay.
Cumar Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Cumar Maxamed Daahir oo qoyskooda maxaa leedahay? Reer Geesood maxaa leedahay?
Reer Cali Geesood.
Reer Cali Geesood ma taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Cumar Maxamed Daahir.
Oo reer Geesood miya?
Haa, oo naag Isaaqa ku qabay, oo naag Isaaqa Cadaado ku qaba, xabad ku dhiftay.
Ma maqal ani weligay. Naag Isaaq Cadaad ku qabay ah?
Haa, oo saddex gabdhood u dhashay.
Weligay ma maqal, ii kaadi. Weydii karaa, ma igu soo celi kartin?
Haa.
Weydiina waxoogaa leh.
Haye, dad xoogaala wac igu soo celi. Haye, sheekada ii wad.
Markaas waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, cisbitaal Madiina la yidhaahdo. Meeshii baa haddana qalliin labaad dib laygu sameeyey. Nin la yidhaahdo cisbitaalka ka shaqeeya la yidhaahdo Cangul oo cisbitaalka Madiina ka shaqeeya ayaa maxay ahayd markii la geeyey wuxuu yidhaahdeen ba anaga waxba ma hayno, gabadhan aad bay u dhibantay buu yidhi.
Hal mar sug, hal mar sug.
Qalliinkeeda waa lagu ciyaaray.
Hodanay, hal mar sug.
Adeer.
Haa.
Gabadha anaa kasaay, waxaad tidahdaa gabadhan hadda ka hor waa aqaanaa, xitaa gabadhan cunuga oo hadda gabadha ay sheegaysa ayaa waa Isaaq. Cunuga waa lagu qalay, wuu dhintay, xitaa cunuga wuu ka dhintay, ninku wuu dilay, xabaduu ku dhuftay, ninkana waa aqaanaa. Waxaad tidahdaa Qadan Bixi ma ka seedhe?
Way ku maqlaysaa. Qadan Biixi ma kasee?
Ilmo Bixi ma ka seedhe?
Ilmo Biixi ma kasaysaa lagu yiri.
Oo reer Cadaadooda.
Oo reer Cadaadooda, haa.
Ma reer Cadaadood ba?
Haa.
Wallaahi anigu Cadaado in badan maan joogin, laakiin inaan maqlaan u malaynayaa, haa.
Gabadha ayaanoo gaaban cunugeeda soo kama saqiirinoo wiilka oo Saleebaankaa qabay oo qudaarta gedi jirtay. Adeer, ninka anaa Adeerkiisa aqaanay, gabadha waa aqaan.
Haa. Haa, waa.
Hadda kahor waa ugu tegay eedaday ilmay dhashay oo Isaaqa ah, hadda kahor u raacay gabadhan, way qalneed isbitaalka, waxa qale xitaa nin lay dhaho oo muxuu ahaay ii sheeg. Waa la sarfaray xitaa caloosheeda anaa arkay. Adeer, ninka adeerkiisaan kuu soo gelinaa qadka, sugya.
Haye. Eb waay, waxaana kale waxaana ciyaalkan xunkaa, waxaana annaga dhaqanka naga hadlaynaayo, waxaa magac xumada mid xunoo gabar gubaaya iyo mid xunoo gabar u xabad ku dhifanayo, waxaana annaga na haleeya ilmahan. Niyow, meeshan social media waa iska xiraynaa niyo. Dadkaana annaga magac inooga dheelay, ilmo xunoo yar yar. Ninkaagu balwad buu lahaa? Ma balwaduu lahaa ninkaagu?
Haa, balwaduu lahaa.
Muxuu cuni jiray, ii sheeg.
Anu jaad baan ku arkay, jaad un buu cuni jiray, wax kale ma ku arag.
Ree Cali Geesud waa la yaqaanaa, waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waa la yaqaanaa la yiri. Sug. Madaxweynaha oo waxaan wacayaa Saleebaanka.
Isug, isug, asagaan waa cayaabe. Ha boos, ha. Intaad sheegto dhan informationka sax waa. Hayo, sheekada hadda wada marka.
Markaas markii isbitaalka ku yaala Muqdisho markii la geeyey, waxay la hadleen isaga adeeradeed.
Aawo sawirkiisa maa iisoo dirtid? Aawo sawirkiisa? Waa sax, waa sax, waa way soo wada waceen reer Warsamay, sax waa la yaqaanaa. Waxaas qof ka raaliya iyo qof dulmi qaadanaysa in qof muslim gabar habar dhaqan habar giirmaba ahaba. Waxaa socda ciyaalka hadda noo dhalanayo waa ciyaal si kale ahba. Gabar aan qabno anaga ma dilno, ma gubno, wax qalada kuma samayno, nasabnimo ma aha. Waxaasina waa laga raaligelinayaa. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunyada gadaal usii xumaanaysaa, bal ogaada dhaqankiyaa baaba'aya oo qoyskii xay dadkan yuhuunta ahee gabdhaha qalanaya, gabdhaha dilaya, gubayay.
U saaran baan adeer.
Heh.
Midka u saaran WhatsApp-kun baan hayaa, midka WhatsApp-ka u saaran kaasumaan kuu soo diray.
Ma ii soo dirtay?
Haa.
Sheeko kalaan kuma hayaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Burcasha ka qarin bajaaj mar dambe oo ahayde tigtee ka hor wuxuu qaban jiray sheeg.
Wallahi anagu markaan isguursanay wuxuu ka shaqayn jiray tig buu watay.
Tig goorme Burco ugu horreysay tig la keenay?
May, marka aniga aan isguursanay, markaan isguursanay anagu wuxuu watay xaajiyad buu watay.
Xaajiyuu ka shaqayn jiray?
Haa.
Taasaa la ii soo qoray tig waagaas ma jirinba.
Haa, xaajiyad buu watay markii dambe. Haa, kadib weeye xaajiyadda markuu tigta watay.
Tig Burco sanadkee la keena tigta? Mar dambaa la keenay, mar dambay ahayd tigta markuu qaadanaya oo foota alfa meesha ay hor jirtay oo hor fadhiisan jiray.
Allah. Haa.
Cadaadii deganaaye Isaaqa iskala imaadeen dhulkaas. Halkaan waxaa wiilku qori ma aqoon qori, waxaa la yidhi waagii midhaakamaya ugu fakatay xabaddu. Gabadhan waxay tiri yaa la yidhi xabaddu way ugu fakatay. Xamar ay isla aadeen aa la yidhi inay isfuraan inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin amalena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan adeer.
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagan dhah see aniga wuxuu dhahay see ugu quuraa inaa xabadda u dhifto gabadhaydii idaas ku aadanaa dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baa anagu waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolasaan la joogaa, maxay haytay ciyaalkii u sii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisuu iigu yimi.
Haye. Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhaahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaanka aan fadhfadhino noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? Walanuhu niman lamaan hadlayn baa ku idhi.
Haye.
Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Waa kaa soo maa ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay ugu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegey. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii laga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad.
Albaabka xataa wuu iska muu dhihi jirin kaale iga soo xidh. Hadduu doonayo inuu baxo wuu bixi jiray.
Yusuf markaasaan wacayaa. Hal mar Yusuf shiina waa tanaa.
Daahir, hadda wiil asaga la ilma adeera aa macnaha hadda ii sheegay wuxuu igu
Ha, isagiiaan rabaa hadda inaan waco. Waa ku maqlaa, asagii hadda wacayaa. Ha. Haddoo dee qoriga soo xada oo qoriga uu xerada ka soo qaatay, dee ugu talagalay gabadh inuu ku dhifto. Hadduusan qori wada qaadana uusan ahayn. Ha, maalin hore ilmo salaam laamiya ah. Idoor idoor camal waaye. Ah, iska isaaq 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 soo dhex kore. Haye, haddaan wacay isugada, anaa wacay, haddaan wac asaga wacay. Haye, ninku waaba nin iska isaaqaa la yidhiba hadda. Waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waaba nin iska isaaq isaaqa le afqaldaan ku hadlaaya. Sax miya?